Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Farax Muumin Yuusuf. Waxaan joogaa xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha, waaxda tacdiyada dhanka jinsiga. Waxaan aada uga tacsiyeynaa kiiskii foosha xumaayo ka dhacay magaalada Gaalkacyo 24-tii bishan, oo ahaa kiis aada u foolxun. Dhammaan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha arrintaa uu ka tacsiyeynayaa. Waxaanuna u dirnay tiim si arrintaa loogu sameeyo baaritaan. Baaritaanka kama hordhacayno, waa lagu guda jiraa, laakiin way jiraan arrimo sobax, laakiin hadda ma shaacin karo anigu. Waa arrin lagu guda jiro, mana aysan dhammaan baaritaanku. Siday noo sheegeen laamaha amniga, waxaa jira dad loo soo xirxiray arrintaas. Waxaan ugu sameeyay baaritaan laabkii, maxay, forensic laabkii oo arrintan qayb ka ahaa baa wuxuu sameynayaa samballo. Taasaa marka insha Allah, maxay tahay, taa waa lagu guda jiraa, dhacaamaa laga qaadaya iyo samballo. Annaga arrintan door weyn baanu ku leenahay ka xafiis ahaan. Ciddii arrintaa lagu qabtona waxaanu anagu la tiigsanaynaa sharcigan, la tiigsanaynaa si ay xuquuqdeeda ku hesho dhibanahaas. Waxaan sameynaynaa in sidii uu kiiskaas cadaalad ku heli lahaa baanu garab istaagaynaa. Mar walbana waanu sameynaa, waanu garab taaganaa dhammaan dhibanayaasha.